Shirkan joogtada ah ee Madasha Arrimaha Bini'aadantinimada oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed waa madal muhiim ah oo laga xog bixiyo la iskana wareysto xaaladda bini'aadantinimo ee dalka, sida baahiyaha jira iyo ka jawaabistooda. SODMA waa hay'ad u xilsaaran maareynta masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Waa hay'adda aan kula tacaalnay dhammaan xakamaynta khatarihii jiray sida abaaraha, fatahaadda, arrimaha kale, laguna badbaadiyey malaayiin wajahayay cunto yari, hoy la'aan iyo arrimo kale. Si wax looga qabto howlahaasi baaxadda leh, hay'addu waxa ay u baahan tahay gacanta dhammaan saamileyda iyo in laga warqabo xaaladda la iskana kaashado. Madashan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa inay isku arkaan dhammaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya howlaha bini'aadantinimada, ayna isla meel dhigaan isku dubaridka iyo in waxtar leh looga jawaabo baahida bini'aadantinimo. Isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah: abaar ama fatahaad, kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara. Waa in la helaa hannaanno ay ka mid yihiin wacyigelin, dhismaha kaabayaasha looga badbaadi karo khataraha iyo xoojinta nidaamka adkeysiga. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ku gacan siisaa gudashada waajibaadka qaran, iyada oo ugu qareenta goor iyo goob, goob iyo goor gudashada. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadaallada ay hoggaamiso oo lagu samata bixinayo dadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.